والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noogu nicmeeyey nicamkiisa faraha badan leh aynaan koobi karahayn, aynaan ka shukri naqi karahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu ina siiyey waxaa ka mid ah nicmatu lamdaar waalkhayraat, roobabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo shubaayo ee inoo da'aya iyo biyaha barakaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada inooga keenaayo. Roobku, walaalayaal, waa aayad ka mida aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ina tusinaysa Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa iyo addoommadiisa iyo makhluuqaadkiisa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanaayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqihiisu sida ay weyn yihiin. Waa aayad ku tusinaysa oo ina fahansiinaysa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u rumayno, Ilaahay aynu ku kalsoonaano, Ilaahay nicamkan aynu ku nool lahayna xaggiisa inooga imanayaan aynu ku baraarugsanaano. Walaalayaal, maahaynu roobku intuu doo aynu nidhaahno waa bishii roobku inoo di'i jiray, wax caadaa uu inoo noqdo, inoo daa uu inaga qaado, kadibna aynu sidaa ku dhaafno. Laakiin waxaa loo baahan yahay bal inaynu aada iyo aada ugu fiirsanno roobkan iyo waxyaalada ku gadaaman eeyna tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Aayado fara badanoo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay, calaamadaha waaweyn ee Ilaahay jiritaankiisa lagu aqoonsado, inuu Ilaahay idin tuso hilaaca, hilaaca biligta odhanaya aynu arkayno laftiisa cashara u baahan in loo fiirsado. Oo Ilaahay wuxuu idinku tusayaa khawfan wa damaca, khawf cabsi aa cabsanaysaan oo is tidhaahdaan markaa onkadka iyo hilaaca maqashaan, dee malaadanab baa idinku dhiciyo, waxbay maaragtay waxa weeyaan dadku ay wada naxayaan. Dhinaca kalena damac iyo rajo weyn baa ina gelaya in roob weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo shubaayo. Waxaa ka mida inuu Ilaahay idinka soo di'iyo samada biyo oo Ilaahay arlada uu ku nooleeyo, arladii oo dhimatay dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nooleeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: inna fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Taasi waxay u tahay calaamad iyo aayaday ku aqoonsadaan Ilaahay dadka caqliga u saaxiibka ah. Laakiin dadka mooganayaasha ah ee aan markaa waxba kala ogayn wax badan ku qaadan maayaan, waxna ka fahmi maayaan. Walaalayaal, waynu aragnaa dhulku sida uu noqdo markay abaartu ay ku raagto. Geedihii hadhaca ahaa ee hadhka lahaa ee xooluhu ay daaqayeen, dhulkii barwaaqada ahaan jiray, dhulkii indhaha u wanaagsanaa ayaa qofku waxa weeyaan siigo iyo geed qallalan mooye wax kale aanu ku arkahayn. Suu ka quusanayaa nolosha, xoolii baa biyo waayaya, dadkii baa biyo waayaya, beerihii baa wax lagu waraabiyo la waayaya, culays iyo cidhiidhi baa dadka iyo bulshada ku dhacaya. Si kastoo loo qaysano, dowlad iyo hay-ado iyo gurmad iyo gudajoog iyo qurbajoog haddii la iskugu tago, tuulo yar baan la oon tiri karahayn oo wax badan lagu kordhinahayn. Laakiin Ilaahay deeqdiisa Ilaahay naxariistiisa waxa weeyaan habeen iyo maalin ayuu dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waraabinayaa. Xaaladdii hore xaalad ka duwan u beddelayaa. Markaaba bani aadamkii khayraadka ka faa'iidaysan lahaa ee Ilaahay ugu mahadnaqi lahaa in badan oo ka midi qooq iyo kibir bay ka sii qaadayaan. Walaalayaal, roobku waa nicmo aad iyo aada u weyn oo qadarka iyo meelka inoogu fadhido haddaynu u fiirisanno nolosheennuba ay ku xidhan tahay. Ilaahay baa inoo sheegay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay biyaha waxay noloshoodu ku xidhan tahay shay kasta oo noolo ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noloshiisa biyahaas uu ku xidhay, oo haddii uu waayo aanu noolaan ahayn. Xasharaadka ugu yaryar iyo xoolaha ugu waaweyn intuba waxay ku nool yihiin waa biyaha weeye. Walaalayaal, Ilaahay baa inoo keenaya, Rabbi isagoo ina dareensiinaya nicmadan xagga Ilaahay inooga imanaysa inaynu xusuusnaano, ayaa Rabbi waxau leeyahay: huwa aladii yunazilu algayth min bacdi maa qanaduu. Ilaahay, Ilaaha weynihii waa ka soo de'inaya, waa ka samada ka keenaya roobka min bacdi maa qanaduu, kadib markay ay quusteen, dadkii oo quustay, xoolihii oo liiday, waxa weeyaan maaragtay meel loo dhaqaaqa la la'yahay, Ilaahay waa ka roobka idiin shubaayo. Kaydka waa roobka weeyaan. Sidii wax gargaar xagga Ilaahay nooga yimid ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo deg dega ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu shabahayaa. Wayanshuru raxmata, Ilaahay naxariistiisa ayuu faafinayaa oo meel walba uu gaadhaysiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid weli oo addoommadiisa u gargaaraya oo xamiida oo la mahadiyo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay nicmadiisa roobka waxayna tusinaya oo ka mid ah in Ilaahay uu keenayo marka uu doono, meeshuu doono Ilaahay uu ku shubaayo, siduu doono Ilaahay uu u shubaayo. Meel buu Ilaahay ku badinayaa, meel buu Ilaahay ku yaraynayaa, meel buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala jarjarayaa, meel baa sanadkii oo dhan uu ku da'ayaa. Waa Ilaahay xikmad buu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa roobka inagu da'aaya daruurta dusheenna joogta mar keliya laynaguma soo wada afrogo. Maxaa yeelay haddii mar keliya daruurtayna dul taagani ay waxa wey biyo sido ay nagu soo dayn lahayd, waxbay nagama baxeen, dad iyo duunyo iyo markaa dhismayaalintuba way ku halaagsami lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibic dhibic ayuu inoogu soo di'inaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xikmad weyn baa ku jirta walaalayaal. Hadduu roobku yaro weynaado, waad aragtay qofkaan u adkaysan karahayn oo waxa weeyaan meelahaynu ka hadhsanayno ama aynu ka gelayno ayaynu ku yaacnaa. Marka uu waxa weeye dhagax yar ama baraf yar leeyahay ma xamili karno. Maxaad u malayn haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu afrogo sidii ummadihii hore loogu halaagay? Ilaahay baa inaga hayay subxaanahu wa tacaala. Naxariistiisa ayay ka mid tahay walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay intaa uu ku da'aana inay Ilaahay shukri noqdo, inta uu ka raagaana Ilaahay u tadarucdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay barido. Waxay naga mudan tahay arrintaas walaalayaal mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku mahadnaqno si Ilaahay inoogu siyaadiyo. Ilaahay baa yidhi haddaa ku shukri naqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin siyaadinayaa. Walaalayaal, aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala oo aayadaha Ilaahay roobka kaga warramay caqligeennana lagu soo jeedinaya ka mida ayaa Rabbi waxa uu leeyahay: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun. War bal waxa ka warantaan biyahana iska cabbaysaa, biyahanaynu iska cabbayna horta ma u fiirsanay? Yacni waxa weeye markaad haraado koob biyaha i keen, biyahanaynu markaa roobka ka cabbayno ee qasabada aynu ka cabbayno ee booyada aynu ka shubanayno, in yarna ta'amul ma ku samaynay? Ilaahay baa inagu soo jeedinayo ina leh: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun. Bal ka warrama biyahanaa cabbaysaan, A antum anzaltumuuhu min almuzn, ma idinka ayaa ka soo di'iyey oo ka keenay daruuraha, mise annagaa soo dejinnay oo keennay? Ilaahay baa soo dejiye, muran kama jiro, laakiin adigaa lagu tusayaa inaad Ilaahay nicmadiisa iyo khayrka uu ku siiyey aad ku baraarugsanaato, oonaad odhan waa ceelkii aan qotay, waa qasabadii anigoo aan soo gashaday, waa biyihii dowladdu noo soo gelisay, waa aanad meel kale nicmada aanad u tiirin ee Ilaahay keenay aad maaragtay waxa weeyaan aanad iloobin. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddaanu doonno biyaha aa cabbaysaan ee macaan ee waxa weeyaan aad la socotaan, haddaanu doonno milix qadhaadh baanu ka dhigaynaa sida badda oo kale, amba kaba qadhaadh oo ka dhanaan. Laakiin Ilaahay kama dhigin ee biyo macaan oo cadbi ah ayuu Ilaahay ka dhigay si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukri naqno. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tilmaamayaa biyahan aynu ceelasha kala soo baxno, marna xagga sareynu kala ka sugaynaa, marna kuwii dhulkaynoo galay baynu dib ula soo baxaynaa. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ceelashiina iyo meelaha biyaha ka baxaysaan kala soo baxaysaan kuwo gudha, yaa biyo idin siinaya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa biyo idin keenaya? Cid noo keenaysaa ma jirto Ilaahayow, adigaana waraabinaya, adaa samada nooga shubaaya, adigaa dhulka kuwa noogu kaydinaaya, adigaa ayaa mahad oo dhan iska leh. Walaalayaal, Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam roobku marka uu do-o amba markuu arkaba daruur soo da'aysa oo soo markaa waxa weeyaan majiiran oo isa soo haysata, nebigu wax isbeddel baa ku dhici jiray. Caaisha waxay leedahay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu socon jiray, waanu soo noqon jiray, guriguu geli jiray, wuu soo bixi jiray marka uu roobkaa arko, ilaa uu markaa waxa weeyaan uu roobku ka da'aayo oo daruurtu markaa waxa weeyaan ay ka curanayso, sidaa isbeddel baa wejigiisa ka muuqan jiray. Caaisha umulmuuminiin baa weydiisay nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri: rasuulka Ilaahay, maxaa dhacay? Roobku markuu daa isbeddel baa kugu dhacee, maxaa dhacay bay ku tidhi. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: miyaan garanayaa inuu noqdaba kii ay ku bushaaraysteen reer Caad ee Ilaahay uu cadaabta kaga dhigay inuu noqon karaba? Soo suurtagal maaha. Reer Caad maxaa ku dhacay? Ilaahay baa ka warramay, ayagoo nebigii loo soo diray beeniyey oo dacwaddii markaa diiday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob cadaab wato Ilaahay u keenay. Roobkii markay arkeen bay ku farxeen oy bishaaraysteen, oo yidhi: maanta roobkeenu ku noolaanaynay ayaa inoo soo da'aya. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna. Markay arkeen roobkii iyo daruurtii oo soo beegan ay yidhi maanta waa roobkii webiyadoodii iyo dhulkoodii markaa ku soo beegan, yidhi waa roobkii inoo da'ayey, maantaynu nicmaysanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: bal huwa ma stacjaltum, waa tii aad soo dedejisateen oo nebigu markuu udiga diga cadaabtii odhanaya waxaad haysaba soo daa, waa tii aad dedejisateen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabayl cadaab daran wadata. Roobkii buu Ilaahay cadaab uga dhigay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukri dhaqi waaya, nicmadiisa garan waaya, nicmadaabuu Ilaahay daadad iyo duufaano iyo dabaylo uu kaga dhigaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baabi'iyaa sidii ummadii hore ku dhacday. Innaguna haddaynu Ilaahay ugu mahadnaqi weyno, cabsi baynu leenahay. Walaalayaal, waxyaalada xikamka ugu waaweyn ee roobka ku jira waxaa ka mid ah inaynu ku xusuusanno nolosheenna dambe. Dad baa geerida ilooba, dad baa isa soo saarista ilooba, dad baa bacsiga iyo maalinta dambe in Ilaahay uu soo saarayo xisaabinayo ilooba. Roobku wuu ina xusuusinayaa. Marar badanna waxaa laysku xidhaa roobku sida dhulka markuu helo dhulkii dhintay uu u soo nooleeyo ee doog iyo barwaaqo uga dhigo, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii dhintay ee baaba'ay ciiddu cuntay Ilaahay dib ugu soo noolaynayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbarbar dhigaa oo isku nooleey. Markaa waxa weeye say dadku ugu baraarugsanaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan inoogu soo celceliyaa. Waxaa sidoo kale, walaalayaal, loo baahan yahay roobku markuu inoo da'ayo, sida aynu sheegnay, waa nicmo ka mida nicmo Ilaahayna siiyey. Waxyaalada ay tahay rukhaska laga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah roobku markuu da'ayo, hadduu roobku ishaysto oo aanu kala goyn, in ruqsadaa la qaado oo salaadaha la jamciyo. Maqribkii adoo ninkoo tukanaya, hadduu roobku weynaado, roobku uu da'ayo, in cishaayigii lagu dari karo oo ruqsaddaa laga faa'iidaysto. Nicamka roobka ku dhex jira ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ducooyinka nebiga ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam in lagu ducaysto. Rasuulku markuu roob arko da'aayo ama uu doo, wuxuu odhan jiray: "Allaahuma sayiban naafica", Ilaahu mid shubma oo da'a oo waxtar le Ilaahay oo ka dhig buu odhan jiray. Sidoo kale nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: "Mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih." Waxaa noo baa noo daay oo wuxuu noogu daayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa ayuu noogu daayay. Aanad odhan markaa dirirkii cawleed iyo waxa weeye waqtigii maaragtay bishii maaragtay roobku dayi jiray iyo waqtiyadii baynu joognaa oo waqtigaynu uga baranay, waxa weeyaan waa wax iska maaragtay caada oo markaa sanad walbaynu ka la kulmi jirnay weeye inaynu nidhaaha maaha. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyeelada loo baahan yahay haddii uu roobku bato oo waxyeela ay timaado dadka iyo duunyada iyo beeraha, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay oo roobkan waxa weeya naga gaxee lama yidhaahdee, Ilaahay oo meelaha u baahan oo markaa taagaga iyo buuraha iyo dooxyada, "Allahuma xawaalayna walaa calayna", sidaa buu Nebigu sala allahu calayh wasalam ku ducaysan jiray. Waayo adiga hadduu dhib kugu noqday, meelo u baahan baa jira, meelaha baad Ilaahay u baryaysa subxaanahu wa tacaala inuu geeyo oo uu ku shubo. Waxaa ka mid ah markay dabayluhu soo dhabtaan ay soo kacaan, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ducaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Ilaahow, khayrkeedaan ku weydiisanaynaa iyo khayrka ku dhex jira iyo khayrkii aad u soo dirtay. Ilaah, waxaan kaa nabad magan gelaynaa sharkeeda iyo sharka ku dhex jira iyo shar wixii aad u soo dirtay ayaanu Ilaahow kaa magan gelaynaa." Sidoo kale Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wakhtigaa wuxuu inoo jideeyey inaynu ducaysano. Laba waqti ducada lama soo celiyo buu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Labada waqti maxay kala yihiin? Waa waqtiga yacni waxa weeyaan aadaanka marka la aadimo kadib iyo marka roobku da'aayo. Waxa weeyaan ducada lama soo celiyo buu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa waa la aqbalaya. Waxaa kaloo ka mid ah marka la maqlo hilaaca iyo onkodka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tasbiixsado, oo Nebigu wuxuu odhan jiray: "Subxaana aladii yusabbixu aracdu bixamdi waalmalaa'ikatu min khiifatih." Ilaahay baa xumaan ka nasahnaaday uu onkodku markaa u tasbiixsanaayo, waxa weeyaan iyo malaa'igtu cabsidiisa. Ilaaha ayaa mahadleh. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in sidoo kale aada loogu dadaalo qofku hadday suurtagal tahay, khaasatan dadka xanuunsanaya, xataa dadka guryaha jooga jiife xanuunsanaya, in roobku markuu bilowga yahay ee ugu horreeya loo dhigo. Oo qofku Nebigu sala allahu alay slam wuxuu inoo jideeyey qofku intuu marada iska faydo qaarkiisaa sare inuu roobka isku dhigo. Waxaa laga yaabaa dhibicda markaynu dareenno inaynu meel gallo, marka kalena aynu roobkii doonayno. Marka uu biligayo in la isku dhigo. Oo waxa weeye Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Innahu xadiidu cahdin birabbi." Roobkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisuu ka yimid, waqti dhow ayuu ka yimid, baraka iyo naxariis iyo Daahir ayuu Ilaahay ku sheegay biyaha roobka. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxyaalada laga barakaysanayo ayuu ka mid yahay roobku markuu cusbaanaado ee uu doo. Ugu dambayn, walaalayaal, waxa isweydiinana bulsho haddaynu nahay, qaran haddaynu nahay, qoys qoys haddaynu nahay, xaafada haddaynu nahay, magaalooyin haddaynu nahay, khayrka iyo nicmadaas Ilaahay inoo shubaayo sidii loo baahnaa ma uga faa'iidaysanaa? Intee ayaynu ka gaabinaa nicmooyinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo shubaaya? Guryaheenna imise ayaa ku talagalay inaynu ka faa'iidaysano oo berkada u samaystay?
Oo majarooro u samaystay oo biyaha iska soconaya badda gelaaya, yacni waxa weeyaan waxay kaga faa'iidaystaan inteedeebaa u samaysatay, walaalayaal? Inteedeebaa magaalooyinkeenna qorshayaal u samaystay oo biyaha soconaya badda gelaaya? Xalay oo kale imise ayaa magaaladeena biyo dhex maray, imisaa durduray biyahaasi? Kaana waxaad mooddaa inay nala hadlayaan oy na leeyihiin: "Waar berri baad booyad shubanaysaa, iga faa'iidayso. Waar biyihii samada Ilaahay idinka keenay baanuna naga faa'iidaysta." Laakiin walaalayaal, way yar tahay inta ku baraarugsan. Ee waxa weeyaan waxaa loo baahnaa inta waxyaalo badan oo kale lagu mashquulsan yahay, wasaaradaha u qaabilsan waddanka biyaha iyo khayraadka iyo xoolaha inay qorshe weyn u samaystaan, qorshayaashooda waaweyn ay u sameeyaan, biyaha meelo lagu leexiyo, lagu duwo, la beerto, xoolaha loo kaydiyo, dadka loo kaydiyo. Laakiin waxaynu nahay ummad waxyaalo kale u diran, waxyaalo aan lagu mashquulin. Had intaynu ku bixinno doorashooyinka aynaan faa'iide ka ahayn ee intaasoo sannadood aynu ku noqnoqonayno, sanad keliya intay nagaga baxda haddaynu ku xidhan lahayn dhaaman iyo meelo biyo xidheenno, ummaddeennu khayraad bay ka dhergi lahayd. Ummado kale waddooyinkoodii baynu haynaa oynu ku dabadayayna, aynu waxa weeyaan waxna aynaan ku gaadhin. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qorshayaal. Ummaddu waxay samaysadaan iyo dowladuhu qorshayaal intaasoo sannadood shaqaynaya, qaar 5 sano shaqeeya, qaar 10 sano shaqeeya, qaar 50 sano shaqeeya, oo mar walba lagu xisaabtamo maxaa inooga hirgalay. Laakiin ma dejinaa? Mar walba waxaynu galaa 5 sano wareera, goortay doorashadu dhacayso iyo goorta tii hore laga soo baxaayo, intaa baynu ku mashquulsanood mooda nolosheenna in lagu waxa weeyaan lagu soo ururiyey. Walaalayaal, sidaynu u noolaan lahayn baa khatar ku jirta. Sidaynu u noolaan lahayn adduunkan iyo caalamkan dhibaatooyinka badan ee ay ka dhacayaan, ee biyihii laysku haysto, ee cuntadii laysku haysto, oo waxaynu quudanaynu ku noolahay waxaynu la soo baxnay aanu jirin haba yaraadee, ayaa maanta qorshayaal waaweyn inooga baahan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo khayraadka Ilaahay inoo shubayo kuwii ku shukri naqa, kuwii fahmo siday uga faa'iidaysan lahaayeen ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Uma saluu wasallimuu man umirtu bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbarik allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can khulafaa'i larbaca wasaa'ir asaxaaba wataabiciin waman tabicahum biixsaanin ila yowm ddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil shirka walmushrikiina ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal baladana hada aamina mudmaina rakhaa wasaa'ir bilaadi lmuslimiina ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hadihi alamdaar alati tanzilu cala ardina وأراضي المسلمين، اللهم اجعلها صيبا نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وأقم.